Mas-uuliyiintani ay horkacayaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa waxay uga horeyn kormeer ku tegeen wadada isku xidha Boorame iyo Jabuuti oo ay wado hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda. Waxaana ugu horeyntii xalkaasi ka warbixiyey wadadani iyo xalka ay marayso maareeyaha hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda Yaasiin Qalin leh, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Dee waad aragtaa halkaan marayno, waddadu halkaasay ka dhaadhacday buurahaas bannaynta. Waxay muddada nagu qaateen waxay ahayd kaymaydil baan jirayno, waddadii horaan ka leexannay. Inta muddada naga qaadatay waxa weeye buldowserta ayaa aad u shaqaynaysay.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona tilmaamay ahmiyadda ay wadadani u leedahay bulshada reer Somaliland, islamarkaasina ay tahay in laga wada qayb qaato ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay kormeer bal halka ay marayso waddadii ay gacanta ku haysay hay-adda Asarda iyo xukuumaddu.
Hawshani nin walba rool buu leeyahay. Annagu waxaan leenahay town balaanka iyo nidaamka inaan la waafajinno oo cid kasta oo soo gasha aanu wax kala qabanno.
Madaxweynuhuna halka markuu yimi wuxuu ballan qaaday inuu waddadaa soo rarayo qalabka yaalla bariga ee Ceergaabo oo waddadaa lagaga shaqaynayo, taasuna waa ballanqaad ay qabaan.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor, waxayna tilmaameen.
Hadiyadda madaxweynaha waxaan xusayaa urta sida ay noola shaqeeyeen wasiir. Waan ku faraxsannahay guud ahaanna waddadani waxa weeye waddo muhiima.
Wixii yaraa naga kii soo gaadhay wax ka weyn ayaanu idinkala kulannay. Waan dareemayaa runtii shaqo fiican baad qabateen, waan idin mahadnaqayaa, waan idin bogaadinayaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa kormeer ku tegay biriijka dixda Qoorgaabeed ee isku xidha jaamacadda Camuud iyo sidoo kale magaalada Boorama qaybteeda kale, waxaana ugu horreyn xalkaasi warbixin ka siiyey dhismaha buundadani injineerka dhismahaasi, waxaana uu tilmaamay.
Biriijkan waxa weeye waa biriijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku deeqay qalinjabintii dhoweyto ee ugu deeqay gobolka. Waa mashruuc weyn.
Waxaanan ku halgamaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu inoo dhammaado biriijkaasi muddo kooban inuu inoogu dhammaado, waayo habeen iyo dharaar baan shaqaynaynaa. Waxa weeye mashruucii ugu weynaa ee Boorama loo qabtay weeye.
Halkan Boorama waxay haysatay biyo shaaba leedahay, shaaba lagu magacaabo, labada gacmood baa lagu maydha. Tanna waa tii ugu weyneedan maanta u joognaay.
Dee hore mandated baanu ahayn oo isagaa nagu soo baagaabgaraynayay oo nagu ogaa shaqadan iyo fulinteeda, laakiin inuu isaguna yimaado oo iyadoo meel fiican marasa nasiib wanaag waa alxamdulilah.
Waxaan kaloon doonayaa ummadda Somaliland guud ahaan inaan u sheego laba shay baa ummadda wada gaadha, laba shay baa ummadda wada gaadha, waa cadaaladda iyo horumarka. Maanta biriijka qof kasta wuu ka faa'iidaysanaya, cadaalad hadday timaadana guri kastaba way gashaa. Marka waxaanu jecelnahay wixii horumara in la iska kaashado.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa xadhigga ka jaray dhismaha xafiisyo cusub oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay ku yeelan doonto gobolkani Awdal.